Aqoon-yahan Axmed Aadan Daahir oo ah musharax u taagan golaha deegaanka Boorame kana sharaxan xisbiga mucaaridka UCID, astaantiisa cuduntiisuna ay tahay 101 ama 101, oo maalmihii u dambeeyey soo bandhigayay cududu taageero ku leeyahay magaalada Boorame, ayaa maanta oo liisa ka bilaabay sariimadda Axmed Gurey ee magaalada Boorame, halkaas oo ku booqday hooyooyinka ku ganacsada sariimadaasi, isagoo u kurgelayey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin iyo weliba xaaladda nadaafadeed ay ku sugan tahay sariimadda hilibka ee Axmed Gurey. Waxaana musharaxa halkaasi si badan ugu soo dhoweeyey hooyooyinka ku ganacsada sariimadaasi, isagoo halkaasi xildhibaanku indhihiisa ku soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyinkaasi. Waxaana ugu horreyn markaasi ka hadlay isla soo dhoweeyey booqashada uu tegey qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada sariimadda Axmed Gurey, waxaana ay tilmaameen.
Halkan waa samiiradda Axmed Gurey. Waxaana haysta dad dhulcun laydhaa, dhulcun. Wax alla waxay noo qabtaan ma jirto. Haddaan ka hadalana dawladda hoosuma lanagu soo dirayaa. Waxa weeye lix qofa annagaa simiradaba ay u xidhan tahay. Lixdaa qof waxay qaataan maalintii bidhay, waxay naga qaadaan calaamiis 5000 oo shilin. Biyo kuma qabna. Afar jeer ay kaaro iyaa lanoogu masaxaa simiradda intaa leeg. Waa waxaan ku dhimannay weeye. Xanuunnada nimka socdana Allahba dee naga badbaadjee. Waxa weeye biyihii halkanay ku jiraanoo hay'addii FAO baa noo dhistay. Hadday noo dhistay, biyi waa lanaga xidhay. Caaradii waa tanoo siday u eg tahay oo adiga arkaya. Maxay adana biyola'aan baan ku qabnaa. Lacag lanaguma soo celiyo, lanooma dhisin xataa xerada, dibu habayn laguma samayn. Muulashii imkaan iska oodnay oo jiingadaa iska saarnay annagu. Waxa weeye qolooyinka ay u xidhan tahayna in lanaga qabtaan doonayn. Waxa weeye hooyo, Ilaahay ku guuleeyo, kii soo baxa Allah kaa dhigo. Annagu UCID iyo Kulmiye iyo Waddani midna ma diidayna, waa wada walaalahayo oo midna ma diida, laakiin baahida halkan taalla in lanala arko oo lanaga qabto qolooyinka sidaa noo cadaadinaya iyaan doonaynaa, hooyo.
Intaasi kadib waxaa kaasi kala hadlay hooyooyinka ku ganacsada sariimadda Axmed Gurey musharax golo deegaan Axmed Aadan Daahir.
Halkan waa saliimaddii Axmed Gurey, waa halkii hilibka lagu iibinayey. Waxa saliimaddan mar horaa la dhisay, waad arkaysaan. Maxaa way hagaagoon tahay oo xaggii dusha way ka hagoogan tahay, laakiinse waxa dayaca ka muuqda waxa weeyaan waa nadaafad darro. Dowladda hoosena cashuurta way ka qaadaa, wax allaale wax nadaafadooda laga hagaajinaya way yar tahay. Waad arkaysaa dumarku way walkaa cabanayaan. Waxaan isku sharaxaynaa baahida taallaan arkayaa. Waxaan jecelahay hadduu Ilaahay igu guuleeyo inaan meesha awood saaro, meesha nadaafad leh oo muuqata oo hooyo kastiba ciil baxday inaad aragtaan baan jecelahay. Hadduu Ilaahay meeshaa igu guuleeyo, waxaan rajaynayaa inaan hadh dhammaan wala gaadho u sameeyo oon waxaa cashuurtooda laga qaadaya dib ugu celiyo. Anugu wax allaalo waxaan ka rabaa ma jirto. Halkan hooyooyinkay baa jooga dhammaan, mid aanan garanayn ma jirto. Damiirkayga ay damqaya inaan dadkayga wax u qabto baan isku sharaxay. Baahi kale oo ii haysay ma jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu igu guuleeyo oon baahidaa dumarku ay caabanayaan inaan ha qabtiro. Kadiskeen nii soo booqday, wax kale niima soo booqan. Anigu waxaan u sharaxanahay degmada Booramaan u sharaxanahay. Waxaan rajaynayaa inaan xildhibaan noqdo hadduu Alla igu simo. Waxaanan rabaa codkiinaan rabaa. Waxaanan u rabaa, ma rabo inaan meeshaa wax ka qabsado, inaan ininka wax inii qabtaan rabaa. Waad agtihiin, mar kasta cashuur baan inaga qaadaa, cashuurtaa cid wax inagu soo celisaa ma jirto. Waad ogtihiin hadhkaa ininkaa samaystay oo tashay oo isku xidhxidhay ininkaa samaystay. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxaan rajaynayaa hooyo bilaa hadhay halkaa fadhiisan mayso. Waxaan iniin samayn doonaa hadh isku siman ood hoos gashaan. Waxaan ogahay qof kasta oo degaankaa noqdaa dadkiisa wax uu qaban karaa, laakiinse isagaa wax qabsado, gaar buu wax u qabsadaa. Anuu ma rajaynaya inaan wax qabsado, inaan hooyooyinkaa dayacan wax u qabtaan jecelahay. Waad ogtihiinoo meeshan lacag baad ka bixisaan xashiishka, dad baa inaga xaadha, dad baa inaga xaadha, Oroma inaga xaadha. Dawladda hoose waxay nagu soo celisaa ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan kuwii wax inagu soo celiyo noqonno ee waxa wax inii qabtaa. Dadkiinna maanta halkaa wala fadhiya, dadkaa Boorama xaragoonaya, ininkaa koriyey, xawaashkaa yar baad ku koriseen. Ku kastoo madaxa hooyaa wax ka dhigtay, inuu hooye xasuustana waa wax meesha taalla.
Geesta kale, musharax Axmed Aadan Daahir oo guda jira oo liis ayaa waxa uu booqday xafiiska xaafadda Hayaabe, halkaasoo si badan ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha ku leeyahay xaafadda Hayaabe, iyaguna sheegay inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharax Axmed Aadan Daahir oo u taagan golaha deegaanka Boorame, astaanta codintiisuna ay tahay 101.
Kaloo kaa doonaynaa, sidaan hore uga soo wada hadalnay, inaad jidadkaasi markaad magaalada maayir ka noqoto dariiqa koowaad eed wax ka qabanayso inuu noqdo. Ood maantaba waxa way dariiqa aad noo aragto.
Malcaamadda inaad maanta noo aragto, halkii masaajidka aan ugu talagalno noo iibsanoo diyaara, iyada lafteeda inaad noo aragto. Waxaa weeye markaa xaafaddu markay ku yeelato golaha deegaanka iyo degmada Boorama, markay xildhibaan ay doorato ku yeelato, waxay helaysaa mustaqbalkii ka maqnaay oo dhan bay helaysaa. Marka waxa weeye adiga waxaan kugu bishaaraynaynaa inaad xildhibaan noqoto keliya maaha, waxaan rabnaa inaad noqoto maayirka degmada Boorama.
Markaa musharaxa maanta aan wadano, waxaan doonaynaa kii muwaadinka noqonaya ee dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo waddanka iyagaa weliba bartaa aanu degana wax noo qaban lahaa.
Insha Allah hadduu noo soo baxo, de isagaaba noo ballan qaaday inuu wax noo qabto, inuu baahideed meesha taalana arkaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo baxo.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay taageerayaasha isugu soo baxay xafiiska uu ku leeyahay xaafadda Hayaaba ee magaalada Boorama musharax Axmed Aadan Daahir, waxaana uu yidhi:
Oo codkiina aad si fiican iigu codaysaan 31-ka Mey hadduu alla yidhaahdo, oo sanduuqaa xaafadda Hayaabe a laga arko codkaa, waxaa inii ballan qaadayaa waxaa codkiinnu inii gooya inaan nii qabto oo Ilaahayna igu guuleeyo. Dowladda hoose wax deega wax inigaga soo noqdaa ma jirto, cashuurteeduna wayni soo gaadhaayoo xaafad walba cashuurta waa laga qaadaa. Wax allaale wax lagu soo celiyaa ma jirto, ama dad baa wax ku qabsada, daara ka dhista. Anigu shakhsi ahaan ma rajaynayo inaan wax ka qabsado cashuurtaa yar ee ummadda masaakiinta laga qaadayo, wallaahi xaasha ma rajaynayo.
Si kastaba ahaatee, musharax Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorama ayaa maanta wejiciisa ku bilaabay oolihiisa doorashada, waxaana uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee u kuurgala xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyinka ku ganacsada sariimada Axmed Guri ee magaalada Boorama, taasoo ay tahay shaqada inta badan looga baahan yahay inay qabtaan xildhibaanada loo soo doorto golayaasha deegaanka. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.